Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay mar kale aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo maalintii shalay ahayd uu sidaanoo kale uga dhacay dagaal kooban oo duhurnimadii bilowday. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa tan iyo xale ay wadeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana si dhow ula socday dhaqdhaqaaqan tooska ah ee ay wadaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxaana si toos ah ay si dhow ula jaanqaadayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda u muuqda in ay yihiin kuwo saameynaya xaaladda guud ee deegaanada. Gudaha saldhigga Gooja Cadde ayay ka wadeen tan iyo xalay dhaqdhaqaaqyo ay la socdeen, islamarkaana ay la jaanqaadayeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Aroornimadii hore ee maanta, aroornimadii hore ee saaka, waxaa jiray dhowr madfac oo ciidamada SNM ay soo tuureen, walow ay si toos ah madaafiicdii lagu yaqaanay aysan usoo tuurin, balse ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa bixiyey jawaab u muuqatay in ay niyad jabisay ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana bannaanka soo dhigtay dhammaanba awoodyaridooda, itaalyaridooda iyo sidoo kale qaabka loo beegsan karo goob walbo ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo ayay goor dhoweyd ka sameeyeen aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo maalintii shalay ahayd lagu ciqaabay islamarkaana loogu bahdilay si aan caadi ahayn, iyadoo weliba dagaalka si weyn loogu jabiyey, islamarkaana weerar ay soo qaadeen ciidamada xaqudirirkaahi ay jilibka dhulka u dhigeen, meeshana ka saareen wax walba oo iskuday ahaa oo weerarkooda uu ku salaysnaa. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo isku difaacayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxa ay sheegeen maalintii shalay ahayd in ay galeen difaac oogle. Weerarkan saaka ay soo qaadeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu muuqdaa in uu noqday dagaal culus oo ay gelayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Sarkaal ka tirsan xaqudirirka SSC oo goordhoweyd Warqabad TV la hadlay waxa uu sheegay in ay gaarsiiyeen ciidamada SNM culayskii ugu badnaa iyo sidoo kale jabkii ugu xoogganaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in gebi ahaanba ay meesha ka saareen wax walba oo iskudayadooda ah. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ciidamadu ilaa iyo hadda ay horumar ka sameeyeen goobihii kala duwanaa ee dagaalkan uu ka qarxay. Waxa uu sidoo kale sheegay marka la fiiriyo dagaalka xilligan socda iyo sidoo kale qaabka naflacaariga SNM ay u dagaalamayaan inay muujinayso awood yari, tabaryari iyo sidoo kale itaal xumida naflacaariga SNM, taas oo bannaanka soo dhigtay jabka jihooyinka kala duwanah ee soo gaaray ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxay sidoo kale tani u muuqataa in ay tahay maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada naflacaariga ah isku dayo weeraro iyo dagaalo toos ah ay samaynayaan. Sidoo kale sarkaalkan waxa uu xaqiijiyey in ay durjiyeen oo difaacyadooda ay ka qaadeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, walow uu sheegay in weli aysan gaarin xilligan difaacyadii ay saaka kasoo duuleen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Haddana waxa uu sheegay in ay difaacyadoodii iyo goobihii iyagu ay fadhiyeen markii ay soo weerarayeen ay ka durjiyeen oo hadda ay bartamaha dagaalku uu ka socdo, uuna rajaynayo wixii ka dambeeya duhurka in si toos ah ay gebi ahaanba difaacyadoodii isugu ururiyaan, islamarkaana ay sii xaabqaadaan. Sarkaalkan sidoo kale waxa uu bixiyey xogta rasmiga ah ee dagaalka oo ah midda aan qarsoonayn balse cadowga niyad jabinaysa. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda ciidamada sida tooska u kiciyey ciidamada naflaxaariga SNM ee sii daba jooga doonayana difaacyadooda inay isugu geeyaan ay yihiin ciidamadii xaqudirirka SSC ee fadhiyey aagga Maraaga, si gaara ciidamada efantariga ee lugta ah. Waxuuna sheegay in gaadiidkii dagaalka, hubkii cuslaa iyo agabyadii kala duwanaa ee dagaalku weli ay jiraan aagga Maraaga, si gaara saldhigyadii iyo difaacyadii ay saaka fadhiyeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Ciidamada efantariga ama lugta ee xaqudirirka SSC ayuu sheegay in si walba ay kaga awood bateen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee mar walba saameynaya dhankaas iyo naflacaariga. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ilaa iyo hadda inta ay og yihiin.
Gurmadyo kala duwan oo kasoo baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tageen aagga Maraaga, difaacyadoodii ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale ay si toosa ugu diyaarsan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan kuwa jooga aagga Laascaanood in ay si toosa ugu gurmadaan ciidamada xaqudirirka SSC ee fadhiya bariga iyo galbeedka aagga Goojacade. Waxauna sheegay in marka wixii ka dambeeya salaada duhur ay si toos ah ciidamadii ugu badnaa u geli doonaan dagaalka, jihooyinka galbeedka iyo barigana xabaddu ay ka bilaabi doonaan. Sidoo kale ciidamadan ku sugan hadda aaggii difaacyada Maraaga ee gurmad ahaanta uga yimid Laascaanoodna dhankooda ay si toos ah u bilaabi doonaan in ay qeyb ka noqdaan dagaalka oo aaggan Maraaga ay xoojin doonaan. Waxa uuna ku rajo wen yahay sargaalkan in difaacyada SNM ciidamadu ay ka tillaabsan doonaan, maadaama ay rajaynayaan in ay helaan garab istaagga ciidamada xaqudirirka iyo sidoo kale in si toos ah ay uga helaan garab istaag dhinacyo kala duwan. Naflacaariga SNM waxa ay u niyad jabeen si walba, waxaa loo dilay dhan walba, waxayna u xun yihiin islamarkaana ay u fashilmeen dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha dibaddaba. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu muuqdaa inuu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxa uu si weyn uga carooday kadib markii meel fagaara ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay uga dhawaaqay in uu u hambalyeynayo shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si toosa u xusay 1da Luulyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xuska 1da Luulyo iyo calanka buluug ah ee la saaray Laascaanood bulshada magaaladaasi ay dhibaatooyin xoog leh kala kulmeen, dowladda Soomaaliyana ay u ogsoon tahay. Arrinkan ama warkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri isagoo gacanta kor u taagaya waxay uga dhignayd nabarkii ugu xumaa ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ku dhaca wadnaha Muuse Biixi, isagoo halkaas ku ligligay, islamarkaana waxaa dadku si weyn ay uga dareemeen wejiga Muuse Biixi. Madaxtooyada nidaamka naflacaariga ee SNM ayaana tan iyo xalay mugdi ahayd kadib markii warkaas loo soo wariyey ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha maamulka SNM ayaana waxaa si toosa loo xaqiijiyey in uusan baraha bulshada daalacan tan iyo xalay markii loo sheegay warka ka soo yaray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo qandhaynsan ayuuna iska seexday. Saakana waxa uu ku waabaraysanayaa in ciidamadiisii si toos ah loo baaxsanayo, difaacyadoodii laysugu tegey, islamarkaana looga awood badan yahay si walba. Naflacaariga SNM waxa ay ku jiraan maalmo adag, si walba ayayna u fashilmeen. Muuse Biixi mar walba niyad jabka ayaa usii kordha, si weyn ayuu usii fashilmaa, waxaana mar walba dul hoganaya su'aalo uusan sidii loogu talagalay uga jawaabi karin, taas oo muujinaysa jabka xoogga leh iyo sidoo kale guuldarooyinka soo gaaray nidaamkiisa. Naflacaariga SNM iyo dhinacyada kale ee saameynta ku leh ayaana waxa ay hadda u muuqdaan in maalmahoodu ay adkaadeen, maalmahoodii ay soo gaabteen, maalmahoodii ay soo ilaadeen, nidaamkoodii uu fashilmay. Dhowr iyo 30 sano oo been iyo brobagando lagu anqarinayay dhallinyarada soo kacaysa ee deegaanada SNM iyo beesha Isaaq, loona sheegayay jamhuuriyad waxba kama jiraana iyo sidoo kale waddan aan jirin, ayaa hadda waxay xaaladdu u muuqataa in runta la isugu yimid, islamarkaana si toosa ay u caddaatay in marnaba uusan jiri karin wax toos ah oo nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu kusii shaqay.
Daawad, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade.